Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu ku soo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah laba arrin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mucaarad ah uu ka diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu hadda rabo in uu si awood ah ku meel mariyo, iyadoo xubnaha mucaaradka ah ay raadinayaan fursadihii ay ku fashilin lahaayeen labadaasi tallaabo in uu qaado madaxweynaha Soomaaliya. Maxay yihiin labadaasi arrin ee aadka la isugu hayo? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Meelo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, qoysas badan oo ku nool walaac ayaa soo wajahay, iyadoo dadkan intooda badan aysan ahayn dad ku nool dhul dowladda ay leedahay ee dhulal gaara ay leeyihiin. Islamarkaana waxaa dadka qaar lagu wargelinayaa in halkaasi loo soo socdo oo ay isaga guuraan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonnaa fadeexad weyn ayay wajahayaan waddamada Khaliijka kadib weerarkii ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, iyadoo la ogaaday in Israa'iil ay adeegsadeen hawada waddan kale, gantaalkana halkaasi ay ka soo tuureen. Waa cusub ayaa u beriyey waddamadii Khaliijka ee aadka iyo aadka ugu taageeri jiray gar iyo gardaraba tallaabooyinka ay qaadayaan Maraykanka iyo Yahuudda. Mustaqbalkooda maxaa laga filan karaa? Waddamada qaar diyaargarow militari oo deg deg ah ayay bilaabeen si ay uga gaashaantaan weeraro uga yimaada dhinaca Yahuudda. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Axad, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 14-ka bisha Sebteembar 2025-ka. Waxaan u gud Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu meel mariyo, iyadoo mucaaradka indhahoodu ay shanta yihiin, islamarkaana waxba aysan ka bedeli karin in awooddan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meel mariyo. Labadan arrin isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ah oo degan Hotel Jaziira waxa uu ka diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo Farmaajo uu isku dayey oo keliya, laakiin markii buuq lagu furay uu dib uga gurtay, isaga oo u arkiyey in arrintaasi khatar weyn ay ka imaan karto. Isla Farmaajaha maanta bannaanka jooga ayaana u arka in qalad weyn ay tahay, khiyaano qaranna ay noqon karto haddii tallaabooyinkan uu qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Labada arrin maxay kala yihiin? Tan koowaad, waxaa la isku raacay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'an tahay meelmarinta dastuurka federaalka Soomaaliya iyo dhammaystirkiisa. Siyaasi kasta oo bannaanka joogo raali kama aha in siyaasi xil haya uu ku guulaysto dhammaystirka dastuurka, waxaana siyaasi kastaa marka ololihiisa doorashada uu ku jiro uu ku dhawaaqaa in dhammaystirka dastuurka uu ka shaqayn doono. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda raba inuu noqdo nin taariikhda baal dahab ah ka gala oo dhammaystira dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya. Haddii ay dhacdo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonkiisa baarlamaanka ay tallaabo kale u qaadaan arrinta wax ka beddelka dastuurka iyo dhammaystirkiisa, waxaa muuqanaysa awoodda mucaaradka in maalinkaasi ay ugu dambayn doonto. Afar cutub oo ka tirsan dastuurka federaalka Soomaaliya ayaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meelmariyey. Afartaasi cutub waxaa ku jira qodobo xasaasi ah oo madaxweynaha awood gaara siinaya, laakiin qaarkood waa uu ka tanaasulay madaxweynaha. Waxaana ka mid a qodobadaasi in madaxweynaha uu awood u leeyahay inuu ra'iisul wasaaraha isaga magacaabo, isagana xilka ka qaado, halka dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii uu shaacinayo ama sheegayo in madaxweynuhu uu magacaabi karo ra'iisul wasaaraha, laakiin amarkiisa uusan ku eryi karin ilaa mooshin laga keeno ra'iisul wasaaraha oo cod gacantaag ah ay baarlamaanka ku ridaan. Qodobkaasi meesha ayaa laga saaray. Waxaa kaloo jira qodob kale oo culus oo uu meel marsaday haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qodobkaasi oo isaguna uu ka soo yara dabcay wadahadaladii ugu dambeeyey ee xubno mucaarada uu la galay madaxweynaha, wuxuuna dhigayaa in madaxweynaha Soomaaliya ay soo dooranayaan shacabka oo codkooda ku ciilbaxaya. Waxaa marka dhacday in wadahadallo lala furay muddo bil iyo bar ahna socday xubnaha isbahaysiga samata bixinta ee marka kale markii dambe kala jabay, in madaxweynaha Soomaaliya uu ogolaaday in meeshii la dhahayay shacabka ayaa dooranaya madaxweynaha lagu bedelay madaxweynaha waxaa dooranaya Xildhibaano 370 kor u dhaafaya oo labada aqal ah, islamarkaana ku yimid iyagu doorasho qof iyo cod ah, teendhadana sidaasi lagu aadi doono. Haddaba arrinta labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meel marsan karo, iyadoo xubnaha mucaaradka ay isha ku hayaan, ayaa waxa ay tahay arrinta ku saabsan diiwaangelinta dadweynaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu diyaariyey qorshe guddigii doorashada ee Xaliimo Yarey ay hogaaminaysay ay diiwaangelin doorasho ku samayn karaan, kadibna ay dadku codkooda ku dhiiban karaan sida ugu macquulsan, duruufta jirtana lala jaan qaadayo. Dadkii diidanaa waxaa ku jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay guddiga doorashada ee isaga uu sameeyey inay yihiin kuwo awood buuxda u leh in ay doorasho qaban karaan, oo xitaa waxay leeyihiin deegaanada Somaliland aan ka qabanayna. Marka arrintaasna haddii ay u meel marto madaxweynuhu, waxay noqon kartaa arrin kale oo culayskeeda leh, islamarkaana mucaaradka looga adkaan karo. Laakiin mucaaradka jar siyaasadeed ayay degayaan, iyaguna waxay ka shaqaynayaan sidii meesha looga saari lahaa wax kasta oo madaxweynaha Soomaaliya u suuragelin kara tallaabooyinkan iyo kuwo kaleba. Islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu sheegay qof bannaan iska taagan in waxba uusan weydiin karin ama aysan ku habboonayn inuu weydiiyo, laakiin isagoo ixtiraamaya uu albaabada u furay xubnaha mucaaradka ah. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa waxaa ka haray muddo ka yar 9 bilood. Iyadoo muddadaasi ay ka harsan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxba iskama bedelin fikirkiisa siyaasadeed ee ku saabsan dhammaystirka dastuurka iyo in la helo doorasho qof iyo cod ah, haba ka duwanaato doorashada qofka iyo codka ah ee dunida ka dhacda, laakiin uu qirayo doorashadii 2022-kii faraha looga gubtay in uusan ku laaban karin. Haddaba daawadayaal, arrintan iyaduna waa arrin aad u xiiso badan. Waxaa la sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in saaxiibo siyaasadeed oo uu leeyahay ay ku garabsiinayaan hirgelinta qorshayaashiisa siyaasadda, sababtuna ay tahay inay iyagu dana gaara ka leeyihiin Soomaaliya, ayna u arkaan danahooda inay ka dhex fushan karaan madaxweynaha Jamhuuriyadda ee hadda jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu aanan ahayn hogaamiye qurbajoog ahaa weligiis oo dalka joogay, dad badan waxay u arkaan in Soomaaliya inuu qar ka tuurayo uu u soo suud xirtay madaxweynaha. Sababtuna waxay ku sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo shalay uu lahaa khatar ayaa ka imaanaysa, maanta isaga uu u bareerayo, taasi oo lagu qeexayo inuusan kala jeclayn madaxweynaha in dalka uu burburayo in kale. Waa sida mucaaradka ay aaminsan yihiin. Dadka madaxweynaha siyaasaddiisa aadka ula dhacsan iyagu fikirkaa ka duwan ayay qabaan, oo waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin siyaasadda cabqari ku ah oo wax badan oo siyaasadda ku saabsan aad u darsay, Soomaaliyana inaysan dabar ku sii xirnaan ay u soo baxday, sidaas daraaddeedna uu usii dhaqaajinayo Soomaaliya. Haddaba maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland weli bannaanka ayay taagan yihiin, waxaana ay ka shaqaynayaan in mucaarad awood leh oo iyagu qayb ay ka yihiin la helo. Shir ballaaran ayaa dhowaan ka dhici doona magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, caasimadda maamulka Puntland. Shirkaasi waxaa ka qaybgeli doona madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, diblomaasiyiin hore iyo xubno kale oo siyaasadda Soomaaliya qaybo kala duwan xilal ka soo qabtay. Waxaana la filayaa in looga dhawaaqi karo shirkaasi Garowe lagu qaban doono in Soomaaliya dowladnimadeeda khatar ay ku jirto, caalamkana loo sheegi karo in khatartaasi loo baahan yahay in loo bareero. Haddaba daawadayaal, waa la isku bartumanayaa mucaaradka iyo muxaafidka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse go'aankiisii hal meel ayuu taagan yahay oo ah doorashadii 2022-kii kuma laaban karno, ee doorasho qofii cod ah aan aadno, wixii tabasho aad qabtaan igala hadla idinkoo gaalo u dacwoon ama cid kale aan u dacwoon. Shirarkii u dhexeeyey madasha samata bixinta garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Villa Soomaaliya way burbureen, iyadoo madashu ay walaac xoogan ka muujisay qodobadii lagu heshiiyey in dhinacooda ay ka soo baxeen, laakiin dhinaca Villa Soomaaliya ay ka soo bixi waayeen. Soomaaliya waa dal muddo ka badan 60 sano xor ah, waxaa ka wada tegay dhammaan waddamadii caalamka.
Afartii sanaba mar siyaasiyiintu waxay isku qabsadaan kursiga. Siyaasi kastana wuxuu rabaa marka kursiga uu la wareego inuu dhaqaalo ka sameeyo, maadaama marka uu imaanayaba kursiga uu dhaqaalo badan ku bixinayo inuu yimaado. Xildhibaanka ugu yar dowladnimada marka la aas-aasayo waxaa laga yaabaa kan ugu yar 50,000, 20,000, 100,000 oo dollar inuu ku yimaado. Marka dadka su-aalaha ay dadka weydiiyaan waxaa ka mid ah: qof 50,000 oo dollar kursi ay uga baxday, sideed uga sugaysaa inuu wax kuu qabto? Bal ka waran qof madaxweyne ah oo 1 milyan oo dollar, 2 milyan oo dollar, 10 milyan oo dollar ku soo baxay, sidee ayaad uga sugaysaa inuu wax kuu qabto ilaa lacagta isaga ka maqan uu dib u soo ceshto? Marka waa caqabad weyn oo siyaasadda Soomaaliya ragaadisay, laakiin mucaaradka iyo muxaafidka indhaha ayaa laysku hayaa, abaabulo hoosaa socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse waxaa loo arkaa in uu la jaan qaadi doono xubnaha mucaaradka ah ee u soo goostay, uuna caalamka u sheegi doono inta bannaanka joogta inay yihiin in jid iyo jihadiid ah oo siyaasaddan aan shaqo ku lahayn, laakiin dana gaar ah u shaqaysanaya. Wararka magaalada Muqdishona haddii aynu sii ambaqaadno, magaalada Muqdisho xaafado badan oo ka mid ah waxaa ka taagan cabsi aad u weyn, iyadoo dadka lagu wargelinayo in guryahooda lagu soo socdo, ee katarabiilo ay imaan doonaan oo la burburin doono. Xaafadaha qaar waxaa taga mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo sheegaya in dhinacan la dumin doono, dhinacan la sii dayn doono. Dadka qaar waxaa lagu xijooynayaa inay bixiyaan lacago dhowr kun oo dollar ah si guryahooda loo sii daayo, halka dadka qaar si toosa loogu sheegayo goobaha ay degan yihiin in ay isaga baxaan. Meelihii ugu dambeeyey ee la burburiyey waxaa ka mid ah xaafado ka tirsan degmada Kaaraan, degmada Yaaqshiid iyo degmooyin kale oo ku yaala gobolka Banaadir oo cagaf cagaf la geliyey kadib markii dadka deegaanka dhowr jeer oo digniin la siiyey ay ka madax adeegeen. Weliba cagaf cagafta ay imaanayso saq dhexe, kadibna dadkaasi bannaanka loo saarayo. Arrintan xubnaha mucaaradka ah iyo cid kasta oo madaxweynuhu aragtidiisa siyaasadeed ka soo horjeeda waa ay dhaliilaan oo waxay sheegaan in sifo sharci darro ah dhulalkaasi lagu boobayo, saxna aysan ahayn, iyadoo loo soo jeediyo madaxweynaha Soomaaliya in arrintaas uu ka tanaasulo, laakiin madaxweynuhu wuu ku adkaystaa mar kastaahi arrintaasi. Ugu dambayntiina waxaa fadeexad weyn dhexda ka jooga waddamadii Khaliijka oo xaalka uu ku xun yahay, waa cusubna uu u baryey, iyaga oo mar kastaahay ka filan kara weeraro uga yimaada dhinaca Israa'iil. Dowladda Sacuudiga ayaa la ogaaday inay kaalin ku lahayd weerarkii lagu qaaday xubno ka tirsan madaxda Xamaas ee ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Waxaa la sheegay, daawadayaal, in dowladda Sacuudiga hawadeeda ay adeegsadeen diyaarado afar F-5 ah iyo sideed F-15 ah, hawada Sacuudigana laga soo tuuray gantaalka ku dhacay magaalada Dooxa, goob loo malaynayay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Xamaas oo ahaa xubno halkaasi shirar caadi ah ku qabsada deegaan halkaasi ku ah, mar kastana ka wada hadla xaaladda deegaankooda, dadkooda dhibaataysan iyo sidii waxay ugu qaban lahaayeen. Marka Sacuudiga wuxuu ka mid ahaa waddamadii ugu horeeyey ee cambaareeyey falkaas, islamarkaana tilmaamay inay xadgudub ahayd, iyadoo taasi ay muujinayso munaafiqnimada waddamada Khaliijka in qayb ka mida ay tahay. Sidoo kale waxaa la ogaaday dhammaan sirdoonnada waddamada Khaliijka inay arrintaas wax ka ogaayeen, laakiin ay isgaabiyeen. Imaaraadkao kale si dhow inuu ula socday ayaa la sheegaa, oo markii weerarka uu dhacay wuxuu ku tilmaamay weerar fulaynimo ah oo xadgudub ku ah hawada waddanka Qatar iyo madax banaanideedaba. Haddaba marka weerarkaasi ma aha wax laga hadlayo oo keliya, ee waxaa laga hadlayaa in iyagu markan godkooda biyo ay ugu soo galeen waddamadii Khaliijka, oo Israa'iil ay Qaramada Midoobay ka dhex sheegtay in meel kasto ay wakhti kasta beegsan karto inta nafar ka mid ah Xamaas waddamada Khaliijka qaarkood ay joogaan. Masar heeganay gelisay ciidankeeda. Cabdilfataax Al Siisi ayaana saraakiishiisa u yeeray oo u sheegay inay jawaab rasmiga ka bixiyaan haddii Maraykanka iyo Yuhuudda ay weerar ku soo qaadaan waddankiisa, isagoo weliba ka mid ah saaxiibada sida weyn ula shaqeeya dhinaca Israa'iil. Sidoo kale Kuwait iyo Baxrayn iyo waddamadii kale ku yaalay Khaliijka iyaguna cabsi weynay qabaan in weeraro lala beegsan karo.
Xitaa la dhihi karo waxaan u maleynaynay in waddankiina aad ku soo dhoweyseen xubno ka tirsan Xamaas. Marka haddii shalay ay eegan jireen Gaza, maanta iyagii ayay ku timid. Sida ay isku badbaadin karaanna dabcan lagama warhayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya iyo kan caalamka. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Soo raac bogo baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, fii amaanillah.